Cag nabadgeliyo miyaa kayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago?
Gudciyo dheerna intaas ayay ahayd. Waxaa ku xigta maanse la yidhaaho Garsoor. Waxaa tiriyey Garsoor Cabdi Xasan Muuse Cabdiyare, Abwaan Cabdi Xasan Muuse Cabdiyare. Barnaamijkan ayuu yidhi waa garsoorayaa gabayadaas. Markii sidaa intaas markay isdhaaftay, Garsoor waxay tiri: gabay tirintii waayadan dambeba waa ka gaabsaday. Markaan gooyo oo wiilkayow laaba gogashiisa amuur ila gudboon yaan indhaha galac ku siiyaaye. Markaas baan gufaacoonayaa gaaxanoo qabe. Aan gariirsho suugaanta waa lagu cadgoostaay. Aan gudgudaha saymaha watiyo gugaca sii daay. Aan gabuunadaydii rakibo gaabin mahayaan. Gig aan siiyo geelkii lahaa gaawahow cunay. Gabay godob leh oo lagu gom odhan gacal hadduu waayo oo guurtidiiyo kala dhex maray garabka suugaanta oon gamac la sii waayey xalay gulufka ii keeni. Garsoor baan ka ahay xaajadan guudka loo firay. Kuwoodii gar daran ee dhammaan gaar u qabadsiiyo. Bacadlow gadoodiga ratiga geela laga buubsho. Dhibka gubaya waa midaan nin lihu ugu garaabayn. Guuxa iyo gariirkiiyo hadduu geyrka damin waayo, waa laba gadoo kala dardaran wuxuu guddoonshaa. Axmed Deere guurtida markuu galay amuurtooda, garbab iyo xanuun inay yihiin guudka uga tuuri. Gowracatadiibuu ku qiray goysay beelaha ah. Ged kaloo ka daran baa ahayd gowsa bahalle. Waxaan filayay gabankaa cambaday gooniha u xidho. Waa gariifayaabaan lahaa gabayadiisii. Cabdi baa gediyey maansadii gubatada ahayd. Inaad kala gurto waxay ahayd kala garsiisaa. Sida ruux guhaad hore qaboo cara garkaa joogtay, garuunkaad la boodiyo warmahaad ciidda gelinayso iyo gabaga seenyooniso kuu godnaan maayo. Godobtiiyo balaayada jirtoo gobolka saamaysay, gaadaha colaadaha dhiciyo galowga yeeryeeray iyo galowda wiil lagu dhiftiyo geel la kala qaaday. Guurtidu intay leedahay iyo gabay intuu geystay adigoon u kala gurin gar waa loo gudboon yahay. Odayaasha guurtida miyaad gacaliyo saartay? Inkastoo gafdhaco aadmi waa aragti gaabnaaye, uu garsoorka beelaha raggaa guudka ku caddaaday. Waa niman u go'ay, waa niman go'aansaday inay gacal daweeyaan. Waa niman gumaadkiiyo u huray nolosha gaarka. Waa niman u guuraynayo gama u siinayn. Taladooda guud waa miduu geel ku dararaa. Ma gu' yaride maandhow maxaad eedda ula goob? Afartaa garsoor nabadda jecel gogoldhigiisiidhi, go'aankama dambaysiiyo nin weyn garashadiisiidhi, gaadihii abwaan guure iyo lagama guuraan. Afar kale gartoon weli wadiyo golo fagaaraan. Garaadyaraha layguma tirshiya geeda daaqyada. Go'aanada dembiga sow inaan soo gudbiyo maaha. Weli garabkii suugaanta yaan sii gelbinayaa. Haddii godobtii Soomaali weyn galabta loo laabto, ninba tiisa gaarkaa haddii guudka laga saaro, bacadlow gidaar lama rabiyo galabsi ceebeed. Garnaqsoo gabyaa waxaan ognahay gaaduhuu dhigay. Waxaan joognay guutuu baxshiyo gubatadiisii, ninkii eex guddoonshiyo ninkii balaga waan raacshi, gubaabadiisii ninkay beela kala gaartay, inay gacanku dhiigliya yihiin gacaliyow eed yar oy niman gar qaadeen dunuub seed u garan weyd. Odayada dhibkaad geysataan gogolladu xaara oo maalintaad guursateen bixiyey geelooda. Waa niman gardaadsoon bulshada gebi ka tuureen, 10 geeriyootoo dharaar ilka lagu gaafay oo aan gumaad iyo la bixin qaalmo godob reeba, magtoodoo go'aan lagu xiray galab damiintaane. Inuu odagu geed hoos leeyahay gacaliyow yaa og? Gobta nabadda jecel oon dulmigu meel ka soo gelin. Gumaad iyo hunguri wuxuu ku jiray gabayadiinnii. Garta culus go'aanada kulkulul odayaduu geystay. Inkastoy gab tahay dheef haddii lagu garaafeeyo, waxay gawska geliyaan ugu geeda timireed. In gaajo loo wada diluu yahay go'aankiinu, mase hadal gobeed baa halkuu maray gamunkiinu? Afartaa gu horiya mayaay soo gamaamadan dheh, gugac biriqle seemiya hillaac galalacdoodii dheh, badda gudubsan gebiyada hirkiyo webiya guuxoodde, gaboon iyo mataan geel cadoo joogta gooyaha dheh, garabkii kaliya maansadoo soo gunaanada dheh. Cabdiyow gabyaagii haddaan gubata leebsiiyey, Cabdiyow gabyaagii haddaan gebi ka laalaabsay, gowracatadoodii haddaan gubata leebsiiyey, garka luqunta gondihiiyo majaha saan isugu giijay, ma ku gamaaday waatay si weyn kuu gilgilayeen? Mase guud caddaay eeddu soo kuu godnaa mayso? Gundihiinna waxaa yaal xumaan gaamurtoo culus.
Guryihiinna qaar baa shidada lagu gorfeeyaa, guutooyin baa laga baxshaa beela soo gubay. Garwadeenka ehelkiisu wou gacal walaalaa, isagay go'aan iyo ka sugi geedi nabadeed. Hadduusan eelka geesaha ka qaban waa galbanayaane, waa inuu gediyo maalintay bela guntaayaan. Wacyigelinta qaar baa ka dhigan waajib aad gudan. Goortaad gabteen baa dulmiga gaawo loo tolaya. Inaad shacabka hubaabisaan laydin gees mariyi. Goobtuu joogo kii aan dulmiga gaabsha odhanaynin ama jecel gafkiiyo eedda oo goor kasta u taagan, gowracato weeye midkii gooyey beelaha ah. Inaad gooni meel ugu xirtaan laydin gees mariye. Garta gorofta ceebta iyo waddada laydinku soo gelayo, gabowgiiyo ciradu laasun waa geeri sahankeeda, ayuu yidhi Cabdiyarana.
Intaana waxaanu ku soo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee gabaygii la magac baxay Gowracato, oo ay fikradahooda isku weydaarsanayeen Abwaan Axmed Cabdulla Faarax Axmed Dheere, Abwaan Cabdi Jaamac Maxamed Dhegaweyne, Abwaan Nuur Diirshe Xuseen Bacadle, Abwaan Cabdi Xasan Muuse Cabdiyare. Intaan dib dambe u kulmi doonno qaybta labaad oo tani ka xiiso badan iyo qaybta saddexaad, maadaama ay silsilo tahay isna soo daba taallo, waxaan idinku dhaafaynaa horumar iyo weliba waxfaham.
Samaanta waanu soo dayo, xumaanta waan la tirinayaa, samaanta waanu soo dayo, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan.